Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaamka islaamka inugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobe 2 oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanay, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanay.
Iska jirto, waxba aan kala ogeyn, iska stress garan, yaraanta dhibkeeda ay kusoo kortay ku jiro. Laakiin markaan is iri rasmiyay, wiilkaaga korso, noloshaada meel mar, nin gurso, nin ha u nicin hal nin dartiis. Ilmahaaga adaa lagu tuuray, meel kale ku koreen ha isdhihin. Ilmahaaga aruurso. Oo cunugayga xoog la iiga haysto, iga dacdareysan oo laiga dila, aan soo xade 2 sano iyo baree dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta iyo beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin, haddana ma gudi karay abaalkooda. Laakiin hooyada oo gabar yar oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, Rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay. Intaba waxaa og dadka ana i dhalay, dadka shicibka badanaa qaar ma ogo. Soo waalidkaygaa laga heli karaa xumaantayda iyo wanaagayga. Qofkii wanaagayga raadinayana waalidkaygu ka baran karaa, xumaantayda qofka raadinayana waalidkaygu ka baran karaa. Laakiin waalidkayga anoo wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intay lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala i caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyaday maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habargidro la garanaa, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanaya adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u hayso hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto. Labada gabdhood hal waa la qabaa, guriga hooyadii ayaa lagu qabaa. Hal nin waxay barataa maanta ilmaha hooyada koris oga baahan hooyadii waayo. Aniga 3 bilood ee hooyadii i tuurtay, kuwa maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihiin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, haligu caawiyo. Waxaasoo qalad maahan oo weliba cadowgaaga leeyihiin saas dheh. Qoraalka horena hooyaa laga soo qoray warkaas oo lagu yiri adi noo waran aan qorna, wixii been aan ku dareen waa laga qoray, waa hooyaday qora videogan hooyaday laga duubay, hooyaday social media kuma jirto.
Weydiina abaayo, hooyo ma weydiista?
Aniga waxaan warka idinka maanta idin soo gaaray, warkan ilaa iyo 2 weeks u socday, ma fahantay? 2 weeks ayay arrinta family ahaan anagana u dhex socota abaa. 2 weeks kaas waan wada hadlaynay, arrinaan dhex taalay, hooyo abtiyaalaha celinayeen oo dinayeen. Aniga wixii laiga baahnaa oo la isaare meeshay yaaleen waa la kala baxayay. Hooyo magaaladii loo celinaya maadaama Nairobi anoo maqan imaatay, anoo Jigjiga ku maqan oo mawlid israacnay iyo tiyara Jigjiga aadna baasboora kasoo qaadanay. Dukaana lay meel uma safri karo, sharci ma haysanin. Qaxootiga fare qaxootigaan ku dhex jiraa, aan ku jiraa kibaandhihii Kenya wuu iisoo bixi waayey. Mawlid baa igu yiraahday waxaan kusoo jaraya baasboor Ethiopian. Mawlid baa kaxeeyey Ethiopiaankii. Wax hal maalin 2 maalin aa ku helaysa maahan, waa wax bil qaadatay, bil bay iga qaadatay. Haddadan inta ani aan Jigjiga joogo, hooyadayna 2 bil bay familkeeda ku maqneed. Ani bil ila joogtay, 2 bilna familka hooyaday ku maqneed. Anaa anba bixiyay hooyaday oo maqan oo anaga wax famili naga dhexeeya naga dhex dhacay ba ani soo tagay. Walaal, halkan baa imid. Hooyaday way soo baxday, waa imaatay Nairobi. Ee Nairobi maanta xaaladihii way qasmeen. Si family aan xalinayay ani edaday hooyo abti hooyo la hadlay, xajkuu aadayay. Wuxuu ku yidhahda, "Farxiyoy, xajkaa aadaya, waan soo laabanayaa, maba hadda maku amba bixiyaa?" Maya, saaxiibtay ayaan waqti la qaadanaya, gabar saaxiibteeda degan, markaa soo laabata nushkeen ahaato. Abti wuu soo laabtay, saaxiibtay aabaheedaa dhintay. Markaan la duugo, yacni aan gogolaab kala sameeya baan baxayaa. Ani waa wacay hooyo, telefoon way iga qaban weyse. Saaxiibteedaan wacay, "Habarirey, arrintaas iyo arrintaas." Hooyo way soo laabatay, nooligii lacagtii wixii aan diyaarinaya. "Habarirey, hooyada halkan bay oynaysaa, waxay dhahday weligeyba 10 shilin igumay tarin." Qalbigii wadnaha i xanuunay, qalbigii iyo wadnaha wuxuu ii xanuunay. Maxaa kaa galay? Aniga hooyaday biilanayay, aniga hooyaday keensaday, aniga hooyaday daaweystay, hooyaday dirsaday, hooyaday u dirsaday.
Xaalado yaroo family oo xalsamayo dee wax ka weynba way soo dhex mareen familkeene. Haddana aniga ayada naga dhexeeyey iyo familkeena ayay intay dadka saaxiibadeed u tagtay igu ceebeysay, igu ceebeysay. Waan iska aamus. Waalidkayga waa abtigayaan u dacwooday. Abti aamus buu igu dhahay, hooyo anaa dirayaa, adigana waxaa qaban kartid qabo, anaa kusoo wici, arrinta halkaa ku xir. Haye, maantadan ani waxaa ka war helan qoraalkaas lasoo dhigay oo laleeyahay Rasmi way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin, baasboor bay Etoobiya ka doonatay, hooyadeed habeen madow guriga ka saartay, alaabta hooyadeed bay gabar ugu dhiibtay. Wakaas ano qoraalkii la oynayo oo silacsan abtigay la hadlayo. Abtigay intuu ila hadlayo codkiisa inta idinka dhegeysiin karaa. Abtigay intuu ani ila hadlayay ayay lasoo dhigay videoga hooyaday oo uu igu leeyahay, waxay igu tiraahday videoga anaa duubay, snapkaygaan dhigay, oo ani aan ku leeyahay hooyaday macaan baa snapkeeda see looga qaadanayaa. Uu abtigay cod iisoo duubay, abtee intaan kula hadlayo videoga waa lasoo dhigay, hooyo way u dirta ninkii. Ani weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know,
Fiiri, weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda, shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta abaayo.
I know.
Ani shalay tuura, ilmahaygana tuura ma rabo.
I know, xabiibti. Oh, you make me cry, wallahi. Abba, don't.
Maya, islaamkaana hadda 2600 ku daawanaysa. Gabadhan masaakiinta ka leexda, please. Wallaahi hooyo gabadheeda og intaas oo maanta ee haysato caan ah inay meel usoo fadhiisata aaday xanuun u taha, wallaahi bilaah.
Waa kugu darsanay, okay.
Marka qalbiga Ilaah.
Abba, Waa kugu soo darsanaa, xabiibti. Follow back isoo dheh.
Sorry, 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 sorry.
Okay? No, it's okay, xabiibti. We all been there. We all been there, xabiibti. We all been there. Okay?
Qofka aqli qabo wuu dareemaa, qofka aqli qabo wuu dareemaa.
Aniga nolosha waxaan noolahay Nolosha
Sorry about sorry.
Suga Amazon.
Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, markii gabadhaada, hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askari ka ahayd ay ku jirta xabsiga, maxay markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaa.
Waxaan ligu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay, aabahay imuu soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaa ahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shal la tuura ahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baaha usoo gashay ma joogto, walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay walaal. Haddadan war isma qariyo, inta la isoo waca waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la idhahay Rasmi ku ceebee ma kala weynaata noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anakana wallaahi maana adigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehaynaa maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan, waxaa dhahan intaana wax lagu xadgudbin horta Waxa dhibka dhacay waxaa dhahana hana loo sheega, hana loo sharaxo.
Waa ogahay.
Waxaana maanta ku faraxsanaa hooyadaayo inta lasoo saaro inaa adiga imaatid, xaqiiqda noo sheegto. Aad iyo aadaan ugu mahadsantaha. Hooyadaana waana miday ka qoomameysaa calasha intii lacag la siiyo in la dhaho gabadhaada ceebee oo ka badanna aa u qabata. Rasmiya waa dareemi karnaa, abaayo.
Waalidka keli habaar malahan walaal, ubadka hataa habaaray leeyihiin.
Galmudug. Commentida furma, commentida fur.
Maya, commentiga lama furaayo, iska dhaaf, waa xadgudub saa'iday sameynaya. Ku soco.
Rasmiga caynooyin anaa ka xiray. Rasmi cay ma laha, habar macaan, raalli ahow. Okay, adiga keligaa ma ah situationkan.
Fartuun Balbalaar soo dhawow adigana, abaayo.
Every gabar Fartuunay, soo dhawo xabiibta qurxay.
Rasmi, see tahay saaxiib? Ma fiican tahay?
Ma fiican abaa.
Saaxiib macaan, raali noqo 100%. Wax walba waa u jeednaa, ma fahanta sister? Marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta arrin family waaye, si tartiib ah ha loo.